Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayg, waa in salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa meel walbo dunida daafeed ka joogtaan Ilaahay subxaana watacaala amni kheyr qaba ha idinku siiyo, inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaadiljanna Allah ha uga dhigo. Annaga Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada walaalahayga. Saaka waxaa noo wadaa qiso cajiib jiddan ah ayaa noo wadaa, san xalab idiin sheegay. Qisadaasi waxay tahay gabar u saartay ninkeedii kelideeda u saartay iyo maaragtay qisadaasaa noo wadaa cajaa'ibta leh. Qisadana waxay ku bilaabatay wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu jeclaa gabar adeerkiis uu dhalay. Wuxuu yiri waan isjeclayn ilaa yaraanteenii oo dad soo wada koray ayaanu ahayn ayuu dhahay. Gabadha wuxuu yidhi aadaan u jeclaa, markaan soo weynaanay xooga oon soo hana qaadnay ayaan maalin maalmaha kamida waxaan u tegay adeerkay, waxaana weydiistay inuu isiiyo gabadhiisa. Adeerkayna wuxuu ahaay nin maalqabeen ah. Adeer gabadhii wuxuu wuu iga meermeeriyey, wuu iga meermeeriyey, wuu iga meermeeriyey. Maanta soo noqo, beri soo noqo, maalin fulaan imaaw, saansaan ayuu iga bixi waayey buu dhahay. Waxaan u tegay buu dhahay walaashay ila dhalatay ayaan ku iri walaalay adeer wuu ii diiday gabadhiisa, waan aan jeclahay. Wuxuu igu tiri buu yiri gabadha ila dhalatay waxaa laga yaabaa inuu adeer kugu nacayo fakrinimada aad tahay, lacag la-aanta aad tahee, nin shaqaysta noqo. Adeer gabadhiis wuxuu u rabaa nin hantiila, maadaama asaga uu hantiila yahay. Maantaas ayaan waxaan bilaabay inaan shaqeeyo oo gelina aan shaqeeyo, gelina aan raadiyo mashruuc sida dhulalka oo kale, inaan maaragtay dhul, inaan dhul maaragtay aan dhulal kala gado oo aan sii kala gado oon dad maaragtay u kala gudbiyo, waxyaaba noocaas inaan ka shaqeeyo. Wixii way ii socon waayeen. Hooyaday baa wuxuu lacag siiso maalgeliso, waxay igu tiri shaqayso. Dabadeedna waxaan maal gashtay dhulalkii oo waxaan ka shaqeyn jiray dhulalka ayaan ka shaqeyn jiray. Anoo dhulalkii wuxuu sida u kala gada ayaa wiil saaxiibkay wuxuu igu yiri waxaa ka wanaagsan arrintan aad samaynayso inaad guri oo duug ah ama guri maaragtay qadiimi ah intaa gadato oo dayac tirto, qurxiso, aad sii gadato noocaas. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd uu dhahay, maasha Allah. Guryahan gadan jiray markii dambe oo duuga ah ama guryaha qadiimiga ah aan gadan jiray, waan qurxin jiray, waan sii gadi jiray, saas ayaan ku shaqaysan jiray. Dabadeed waxaan noqday nin hantiilo ah oo maadaama wuxuu yiri aan guri intaan lacag yar ku gato oo qurxiyo aan lacag badan kusii gadanayo, aniga ruuxadeyda waxaan yeeshay guryo. Waxaa ii suurto gashana hooyaday lacagta iyo isiisa aan u celiyo, aniguna aan yeesho guryo iyo weliba dhulal. Muddo mar laga joogo xilligii aan shaqadaas bilaabay oo aan nin hantiilo ah maanta ahay oo akoomadeydu ay ku jirto lacag ay ka buuxdo, guryo iyo dhulalna markaan aan leeyahay, ayaan adeerkay mar maaragtay labaad u doonto gabadhiisii. Oon ku iri adeer waxaan rabaa inaad gabadhaada isiido. Shalay haddii aad igu nacaysa hanti la-aan, maanta waxaana nin hantiilo ah, dhulal iyo guryo leh, akoomadiis ilaa ay ka buuxdo. Adeer wuxuu igu dhahay wir bataatan kuma siinayo gabadhayda. Subxaan Allah, waxaan mooday buuri qalbiga saas in la ii dilaacshay. Aad baan u niyad jabay, dhibaato ayaa igu dhacday. Guriga ayaan kasoo bixi waayey, waan shaqaysan waaye. Muddo sanad ah ayaan gurigeena ku jiray kasoo bixi waayey buu dhahay, oo aanan shaqaysan, wax aanan qabsan, magaalada aanan u bixin uu yiri. Niyadjabka iyo xanuunka aan ka qaaday adeerkay warkiis oo gabadhiisa ii diiday. Hooyada iyo walaashii mar walba waxay igu dhihi jireen war gabdho kaloo fara badanaa buuxo oo gabadhan ka qurux badan oo ka wanaagsan, maxaa adiga gabadha isu koobaysaa? Ma gabadhana laguu abuuray? Maad gabarh kale raadsatid? Maanta nin hantiila ayaa hataa gabarh ku diidays ma jirta, gabarh fiican oo sharaf iyo wanaag la raadso. Markasta markay dhahaan saas waxaan dhihi jiray gabadhan oo keliyaha lay abuuray. Hal sana markaan meeshii ku jiray warkoodina aan diiday, ay igu tiri hooyo walba iska shaqayso oo shaqadaada ha u dayicin. Sanadkaas wuxuu yiri aan guriga ku jiray, dee waxaan ahaa nin raasimaal leh, guryo leh, dhulal leh, hanti ay u taallo, waxa aniga leylan cunaayay buu dhahay, wax weyna ma aanan khasaarin. Sanadkii kadib ayaan maaragtay iska sii aaday shaqadeydii. Dabadeed waxay soo gaartay buuri gabadhii adeerkay in lasoo doontay oo la guursaday, weliba nin faqiir ay guursatay. Subxaan Allah, adeerkaybaa waxaasoo dhan ka dambeeyay. Gabadhiis wuu ii diiday, nin faqiir ayuu u guuriyey. Waan sii niya jabay buu dhahay, aad baa qalbigu iisii jabay. Mar kale hooyadaybaa maalin maalmaha kamida ii timid iyadoo i canaananaysa. Waxay igu tiri waryaa, gabadhii aad adduun iyo aakhiro uga hartay way danaysatay, adiguna danayso. Maxaa u danaysan la'dahay? Maxaad gabadha aad rabto aada u raadsan la'dahay? Saaxiibaday baan kaaga doonayaa gabarh aada u wanaagsan oo magac iyo sharaf leh, markaa ogaaw sidaas.
Waayahay baan ku yiri, anigana waqti baa igu socduu yiri, 40 sana kusii socdaa ilaa haddana. Wuxuu yiri gabadhaas unbaan sugaa, iyadiina waaba la guursaday. Hooyaday gabar ayay ii doontay buu yiri, gabar aad u qurux badan oo akhlaaq iyo diin u saaxiiba ayay wuxuu iisoo heshay. Gabadhii baan guursaday. Subxaan Allah, waxaan galay buu yiri nimco ama janno adduun hadday wax gasho ayaan galay buu dhahay. Gabar aada u wanaagsan, gabar saan loo sida loo qurux badanya aada maleysa karin, akhlaaqda iyo edebta iyo diinta laleeyahay, waxaa kaaga sii daran nadaafadda iyo carafta iyo kaaliskaaragu dhahay. Maasha Allah, waxaan galay hadday janno adduun la sheego, jannadii adduunka ayaan lugaha shukub ku siistay buu dhahay. Maasha Allah, waxaan maqlay buu yiri gabadhii adeerkay inay dhashay, inay cunug dhashay, gabar dhashay. Anigana wuxuu yiri waxaa lay dhalay wiil. Waqti kadib haddana gabadhi adeerkay waxay dhashay wiil. Anigoo wuxuu yiri wiil la ii hayo ayaa waxaa dhacday buu yiri inaan xanuunsaday oon keliyaha ka xanuunsaday. Dhakhtar ayaan tegay. Dhakhtarkii markaan tegay oo lay baaro, waxaa laygu yiri keliyahaaga finish. Iftiinka idhib ooye, keliyahaaga finish ayaa laygu dhahay buu yiri. Subxaan Allah, lacaguu haystaa ninkan, keliguu gadan karaa. Marka anigu inaan keli gata rabo ayay igu tiri gabadhayda ama xaaskayga, anigaa keli ku siinaaya, aniga ayaa keli ku siinaya oo kelideeda kugu tabarucaaya. Aduu marka hore waan ka yaradid, laakiin way ku adkaystay inay kelideeda isiiso. Keli bay isiisay, operation baan galay, sidii baan kelidii iigu soo gelshay, waana caafimaaday. Nolosheenii wacnayd ee macaanka iyo quruxda badnayd ayaa noo sii socotay. Haddana gabadhii waxay dhashay wiil kale, ayadoo laba wiil ii haysa, nimcatu rabbi aan ku jiro, yaa aan haysto gabar, subxaan Allah, gabadhan oo kale aysan joogin, ayaan wuxuu yiri kibirkayga bil-aadanka ma og tahay markii nimcada ay helaan macaankeeda ilaah ugama shukriyaan. Waxay isku maleeyaanba nimcadan inay awal ay kusoo dhex jiri jireen, inay hadda galeen ma isku maleeyaan. Yacni ma xajisanayaan oo kuma dhegayaani, wax kale ku mashquulayaan. Ninkii wanaaggaas iyo jannadaas iyo quruxdaas gabadhaas maaragtay haystay, oo gabadha nadaafadda iyo maaragtay akhlaaqda iyo diinta u saaxiibka ah ee quruxda badan ee gurigeeda, wuxuu yidhi maalinta aa imaana markaan shaqo ka imaana sida boqortooyo liisoo dhaweynayay, kaale iska arag waxaan haystuu yidhi gabar i qadarinaysa oo i jecel oo kaale iska arag ah. Ayaa waxaa dhacday inaan maqlay gabadhii adeerkay in lasoo furay. Haye, ragga qaarkood waxaa ku dhaca mataqaanaa dhadhan shaawaalo dhargaaro ka daran. Bal ninka nimcada iyo jannada haysta, gabar qadarinaysa, jacayl intay u qabto ay gaarsiiday inay kelideeda u saarto, isaguna lacaguu haystaa uu gadan karee. Hadduu wax badan gabadha ka dhaadhicin lahaa uu dhihi lahaa xabiibti waan gadanayaa, lacagaan haystaa, kelida ha iska saarin, beri kamaal wax kala ku qabsan kara, qof dhalayso 90-ka uur laho walacoo saanaha tahay. Hadduu ka dhaadhicin lahaa way ka yeeli ilaa ninku faqiir maaho, maanta faqiirnimo uma siinayso, lacag ayuu haystaa, wuu gadan kari. Marka jacaylkii u qabtaa wuxuu gaarsiiyey inay kelideeda ninkan u saarto. Ninkii wuxuu maqlay gabadhii adeerkiis in lasoo furay. Wuxuu yidhi marka gabadhan waa gabarh wanaagsan oo waan jeclahay oo kaale iska arag, laakiin qalbigayga waxaa ku dhex nool gabadhii adeerkay. Wanaaggan boqortooyadan la ii sameynaayo, sida nin boqoroo la iisoo dhaweynayo, sida wuxuu lii ixtiraamayo, sida ilmaha, wuxuu yidhi subxaan Allah, markaan gurigaas imaaduu dhahay ilmaha iyo aniga ilmahoo qurux badan waa lay tusaa, kabacdi buuq iyo burobureen waa layga ilaalinayaa. War sida nin boqortooya la ila dhaqmaahuu yidhi, xaalkaasaan ku jiraahuu yidhi. Haddana qalbigayga waxaa ku dhex nool gabadhii adeerkay oo ma dareensani yacni wanaaggan iyo naxariista iyo nimcada aan ku jiro oo aan haysto ma dareensani ayuu dhahay. Subxaan Allah, markaan maqlay gabadhii adeerkay in lasoo furay aad ayaan u farxay buu yiri, aad ayaan u farxay, farxad waxaan farxayuu dhahay. Subxaan Allah, qof bili aadan uusan farxin sida ilmo yar oo ku farxay wax ayaga loo sameeyey oo kale ayaan farxay buu dhahay. Mar saddexaad baan gabadhii adeerkay ka doontay buu yiri. Hadda gabadhii waaba garoob oo waa lasoo furay. Marka waxa waaye gabadhii garoob oo lasoo furo, wiilkii adeerka uu hay ilaa hadda uu jecel yahay, adeermaba u diiday. Markaan Gabadhii markaan doontay ayaa waxaa dhacdayuu yiri, gabadhaydii wanaagsanayd ee kelidii iigu deeqday ee sharafta iyo miiqaamka lahayd in ay maqashay inaan gabadhii doontay. Markaasay igu tiri, waryaa, ma anigoo kelideyda kuugu deeqay oo god qarkiis kaa soo badbaadshay, Ilaaha ku badbaadshay, ayaad maanta gabadhii doonatay? Hore ayaan u maqlay sheekadiina iyo shuxshuxdiina oo in laba mar intaad doonatay laguu soo diido waan maqlay. Haddana maanta ma iyadoo garooba ayaa doonatay? Maca salaama ayay tiri, jasaaka Allah. Dharkeedii bay uruursatay buu yiri, guriga reerkooda ayayna aaday. Inay dharkeeda aruursanayso waa ujeedaa, inay isxanaajinayso waan ujeedaa, laakiin wax intaas la eg oo maaragtay yacni dareen ah ima siinayso inaan idhaa gabadhaan wanaagay kuu gashay, waa gabarka aliskaaraga cish inaan isdhaho maba isiinayso ayuu yidhi. Subxaan Allah. Intaas markaan wuxuu yidhi sameeyey oo ay gabadh dharkeedii waxeedii qaadatay oo ay wuxuu yidhi guriga reerkeeda aaday, aniguna aan gabadhii kale adeerkay ka doontay, ayaan gabadhii adeerkay soo guursaday, gurigii ayaana soo degsaday.